Maahe, reer qoyska dhan baanu saaxiibnay. Doorkii dhowto Kanadaan joogay, si wanaagsan bay ii casuumeen Axmed iyo Xasan. Markaa Turkiga markaan tago guryahoodan ku degaa. Reerkaasi aniga madaxa ii saaray, dhaliil iga heli maayaan Soomaali kale oo dhaliilaba.
Liibano, su-aal muhiim aan ku weydiinaya, aad muhiim.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Liibano? Waa idin salaamay.
Aan weydiiya.
Hal su'aal ma
Su-aal horaa layga dhex galaya, anaa weydiinaya adoo raalli. Liibano, intii Somaliland la asaasay oo hadda Somaliland dee 40 sanayba kusii dhowdahay, intii asaaska 91 kiiba kasoo bilow, ma isleedahay mistake siyaasadeed oo aad u weyn bay samaysay intay asaasnayd oo hadda dhibaato ku ah xilligan ay joogto?
Ma markaan wax iska dhicinayo mise markaan run ku hadlayo?
Markaan run ka hadlano.
Wallaahi qoyskaygii carabaha jooga ayay ku yidhahdeen, ma Somaliland baad ka timi mise Soomaaliya? Somaliland waa yuhuud. Say tiri, "No, no, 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 I am from Muqdisho." Marka dee in carab oo dhan isaa noo nacdo oo iminka qof kastoo Somalilandari markuu carabaha tago wuxuu sheeganaya Soomaaliya. Maanaan taa jeclayn, dowlado kale aanu jeclayn ay ka horeeyaan. Marka waa taa. Su-aal kale.
Marka mataa uun yuhuudda uun baa leedahay baa mistake ee mistake kale ma samayn baad leedahay? Xilligii hadda Farmaajo, xilligii Farmaajo uu ku yiri oo kale, hadda kursigan idinku wareejinaya, miyayna mistake weyn oo ay samaysay Somaliland aysan ahayn?
Mistake kale Maya, Somaliland kursi doon mahayna, dowlad doon bay ahayd.
Dee may waxay tabanaysaba hadduu yidhi caasimadayna waa laydin siinaya, madaxweynihii waddankana waa laydin siinaya, Soomaaliya o dhanna waa laydii afduubaya, miyayna mistake weyn ahayn oo maanta xilligaa iyo hadda miyayna haddeer aayay liidan Somaliland markaa isku eegtid labada time?
Lamaba yeeleen, wax isku qabsan lahaa Hawiyaan yeeleen bo Xasan sababtii lagu dumiyeyba taasay ahayd. Hawiye caasimad ma ogolay, waa sababtii ninka lagu dilayba.
Cid soo qabatid waa kaa degayaa, waa ku salaamaya. Anigu inta caaqilka intaa ka badan weydiin maaye.
Hal su'aal baan qabaa
Waa inaad mahadsantahay. Shiino, Shiino, ku soco. Shiino, Shiino, bal su-aasha ku soco, Shiino.
Weydin salaamay, dhammaantiin weydin salaamay. Alcadaalana si khaas aan u salaamaya. Alcadaala, hal su'aal raalliga ah oo hal su'aal baan ku weydiinayaa anigoo Shiina ah. 10kii sano ugu dambeeyey haddii aan idhaahdo, waxaa dhegahayga kusoo dhacay siyaasiyiin badan, khaasatan Isaaq reerka la yidhaahdo, iyagoo siyaasiyiin leh oo waxgarad leh oo cuqaal leh oo dhalinyaro leh oo reer garbood leh, in qabiil badan la geliyo, mar la yidhahdo Carab weeye, mar Yuhuud weeye, mar Oromaanu nahay, mar kanaanu nahay. Marka adigoo liiman Alcadaala ah, Isaaq yuu ku abtirsadaa? Afkaagaan rabaa inaan ka maqlo wax maanta. Waa ka baxay su-aasha un keliya anigu qaba.
Hadba halkay dantiisu gasho. Jabuuti Ciise bin Axmed, Soomaaliya Dir, Etoobiya Abugaadhe, Carab Sheekh Isxaaq bin Axmed. Marka asalkiisa hore halkuu ka yimi waa Carab, laakiin isagu wuxuu yihi kolba subaxba halkii dalkiisu gasho. Muqdisho, Irir Samaale, meel walba kaar buu haystaa. Adduunyada wuxuu ku joogaa kolba halkuu galo. Aakhire markuu tagana waa ina Bini Haashim oo madow. Marka abtirsiinta saxda aakhire lagu xisaabinaya waa Bini Haashim. Muqdisho waxaad ku xisaabinaysaa Irir Samaale, Jabuuti waxaad ku xisaabinaysaa Ciise bin Axmed iyo Sheekh Isxaaq bin Axmed, Soomaali waxaad ku xisaabinaysaa Dir. Kolba Etoobiya markuu joogo waa Bugaadhe, Israa'iil markuu joogo waa Bin Isxaaq bin Yahuudi. Waa laba walaala oo Carab iyo Isxaaq weeyaan. Bin Haashim iyo dee meel ma kala joogaan bin Carabeed. Subax ba halkay dantiisu gasho weeye, laakiin DNAgiisa dhiigga saxda iyo aakhirada waa ina Bini Haashim.
Inaas wax daaro soo geliya waa sugaynaa, soo maaha? Lawadin soo dhaweynaynaa.
Dee waanu gelayno Daarad waa nin madow, nin madowna maxaa laga galaa?
Oromadu soo ma ahayn Oromaduba abagadhahu.
Oromada dowlad bay haysataa, Daarood kaasi waa nin madow oo dowlad haystee, Daarood waa nin madow bilaa dowlada.
Madowde Carab buu ahaa weliba Maria.
Waar waa kii Cabdullaahi Yuusuf soo helay ee Yamanigii jabartiga ee sanku intaa leegaabuu helay, TV-ga laga duubay. Jabarti waayo waa jareerta Yamaneede. Anigu maan odhan, laakiin jabarti haddaad qabiilka jabarti la yidhaha haddaad soo eegto Yaman jooga, sanku intaasuu leegiyo. Waa niman xeebtan soka jooga, kalluunka gurto, sanku intaa la leegiyo weeye. Cabdullaahi Yuusuf aa u tegey. Marka jabartu waa sangaruuri.
Liibaano, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Anigu idinkoo jabarti kale eeg, jabartiga kale meelaha Ciraaq iyo meelaha ka baadha, laakiin jabartiga Yamaneed
Nin weynow, nin weynow, hal su'aal baan qabaa anugu waan ka baxayaa.
Jabartiga Yamaneed ay tusin, laakiin jabartigiinu meel u galaanu garan maaye. Hadduu Yaman galo, bismillah, waa ka baxsada ka.
Liibaan, nin weynow, ma hadli karaa?
Haa.
Horta waan idin salaamayaa, Liibaanna waan salaamaya. Caawo dhan meeshaan ku jiray, qolkana waan ku xidhanahay. Liibaan waan ka cudur daaranaya. Hal su'aal baan adiga ku weydiinayaa, nin weyn ahaan.
Eeg imika Laascaanood bay kugula soo cararayaan. War
Waa dadkii aad taageersaneed, caaqile wax.
Waar adigu dadku galee waqooyi bari buu doonaya faraha la galo. Anigu waa tan kule wixii waqooyi bariya deji.
Dahay, caawa dhan baan dhegeysanaya, hal su'aal baan qabaa, waan ka baxayaa anigu. Waan daba fadhiisanayaa.
Waar deji, adigu weydiinaya.
Ninkana ku casuban qolka, isaga weydii.
Haa.
Laascaanood haddaad isaga wax ka weydiinaysa iyo waqooyi bari isaga wax ka
Aniga Laascaanood wax iga weydii.
Waaye, ma laba ninoo reer Hargeysa wax isweydiiya?
Aniga iga weydii, anu garaad baana jimco dhashay.
Waaye, anaa ku weydiinaye Liibaanow, su-aasheedu waxaa tahay, inkastoo nin weyn ka jeclaa, waqooyi bari iyo Somaliland laba qadiyadoodoo waaweyn baa hor yaalla inaynu Soomaali waddan noqono oo Somaliland la yidhaaho, British Protectorate la yidhaaho. Iyaguna waxay aaminsan yihiin waqooyi bari oo inay maamul noqdaan, ay Soomaaliya ka mid noqdaan. Labada qadiyadood mid baa la waayayaa. Reer Somaliland haddaan nahay, haddii qadiyadda ee Somaliland waayo, qoortaanu dhiganaynaa, Soomaali weyn baanu ka mid noqonaynaa, raalli baanu ka ahaanaynaa. Iyagu tooda haddii la waayo, qoorta ma dhiganayaanoo Somalilandnimada ma raacayaan, ma qaadanayaan?
Ha, aduu taada soo horreysii.
Miyaa la isbaryayaa haddii aad naga awood badataan?
Aduu taada soo horreysii.
Maya,
Aniga tayda waxa weeye Somaliland baan aaminsanahay. Haddii eg waxaa la yidhi khayr waxba kaama
Orod waaye haddaba marka hore
Annaga haddaad nagana awood badataan fiiri.
ii kaadi horta Aan dhamaystay, ii kaadi. Waxaa la yidhi khayr waxba kaama dhibe, shar u tooghay. Somaliland haddii nalaga adkaado, waan ogollay inaan wixii nalaga adkaado aan aqbalno.
Waa Waayaha Haddaba hayna xiijine, adigu soo horreysii oo tooda qadiyadooda la qaado marka hore Soomaali weynta, orod.
Maya, aniga igu soo celin, anigu waaban ogolaado. Waxaa la yidhi haddii laga adkaado iyagaan raacaya, iyagu mayna raacayaan haddii laga adkaado?
Iyagu yaa?
Dee haa, waqooyi bari.
Maya, iyagu Maya, Etoobiya gelayaan oo adiga way ku cadhaysiin.
Somaliland.
Garowna raaci maayaan.
Taas.
Hargeysana raaci maayaan, Garoway gelayaan, Etoobiya ku beerayaan.
Taas waa qori qori ku taage.
Dee waxaan waxaa dhaantay intaad galgalanayseed kolba meel uga soo wareegaysa, walaal waan idin jecelay, kaalaya, miyaad ka laandheerin karin?
Dee Dee maya, taa waan ciyaaraya.
Dee waxba intaad ishayskiijina waxaad tidhahdaa amaa ku diidan amaa ku yeelaane, walaalayaal waanu khaldanay.
Dee inaanu ku imanayn baaban ogay Liibaan, uu halkaa intuu baxay buu aynu islaynay. Marka waxaan leeyahay inoo soo gabagabeeyaba sheekadoo, haddaad iga adkaato oo Soomaali weyn aan la jiidho, waan ogolay.
Waryaha, xijin, waryaha.
Adkaantaad raadinaysaa, fiiri, ikaadi Libaanow, inaad fiiri ismuqooninta aad ismuqooninaysaa, ma waxaad leedahay weyne awood baa laisku muqooninaya mise siyaasad?
May, hadday awood noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday walaalnimo noqoto, hadday say doonto noqoto, haddaad
Maya, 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 maya.
War deji, Waar iga deji kan.
Kala saar. Kala saar niyo.
Waar iga deji.
Kala saar ama waxaa Horta maya, dee kala saar, waxaa tahdaa
dejina tiraabaa markaa su'aal.
Waar waa ii doorkii waa laba markaas iga deji.
ama siyaasad ama siyaasad ku adkayso, xataa haddaan siyaasad Inaad arikaada haddaan siyaasad kaaga adkaano oo ictiraaf badan helno oo siyaasad kaaga Ama waxaa
Waxbuu dhooba waa kaa dhoobaqay. War waxaan dadkan xayawaanka xagge laga soo daaya?
Dee waayo siyaasad
tahdaa awood iyo by force, labadaa mid ku adka, laakiin
Waan ka adkaanaya. Maxaad ka adkaanaysaa? Baalaha wax ka yaaceen.
Anaa Liibaan maanta oo dhan baan inaad dhegeysanay.
Waar inaad
Markaa iyagu iga jawaabanaya ii daaya, waan ka cudur daaran.
Ama Caaqilkaas
Waar iga deji. Kana aamusi, kana aamusi. Horta ninka aaminsan in wax ka adkaadaan, hadh cad baa ciidankeennii iyo milatarigeennii iyo raggeennii aynu weyne. 200 oo maxaabiisana waa lagaa hayaa. Intaad Dhulbahanta usoo gasho, af Soomaaligeed ku odhan kartaa waxbaan adkaanaya. Yani Faysal Cabdi Bootaan soo daa ayay dhalay, way waalan yihiin. Dadka looma soo galo. Intaad iska soo gashoad ku odhanaysa haddaynu kala adkaano, bal ka war aniga layga adkaado. Maxaad ku bal maxaad markaa, what do you achieve? Haddaad iga adkaato, waxaad doonaysaa inuu Dhulbahanta ku idhaahdo anaa kuu soo gelaya. Horbale eega, waxaan isaaqa waa idinta idiin soo galaan iska soo gelay.
Waxa wiilal isaga ka dhintaan baa iska yar badan sababta ya ninka hadda dhulkiisa wuu joogaa, ana dhulkayga waa joogaa, maxaa isuga keenayaba isu dagaalnaaba.
War waa dad walwaalan haygu soo gelin,
Maya, maya. Midda kale, maya, su-aalihii ba isdhex geliya. Hadduu odhan lahaa siyaasad baanu aanu kaga adkaano oo beesha caalamkuna taageerto oo Macquul bay ahaan lahayd, maogti.
Dee hadduu dhigi lahaa.
Dee way waalan yihiin. Soo ninka kule haygu soo daynin, waa dad caadiyaad moodaysa.
Wixii buu isdhex dhigay, wixii buu isdhex dhigay, wixii buu isdhex dhigay.
War waa waalan yihiin. Talo maabar jeclo ahaa kaa waalan.
Way doorkii kale.
Over afartiin karo haye. Ninka cusub haddaan soo qabtayo, su-aal ma weydiisa, ma weydiin?
Inaad horta su-aal weyn baan weydiinayaa nimankaas Soomaaliya meesha saaran. Waxay idhahdaan badanaa
Deji, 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 deji.
Toodii soo qabo.
Waqooyi bari maaha, waa su-aal weyn.
Waar su-aalahan ay weydiinayseen dee, ma Soomaali baa weydiinayseen?
Liibaan baad weydiinaysaa, Liibaan.
Iyagana waan ku tuuraya, annagoo kugu tuuraya, soo maqlaan.
Liibaan weydii, haye.
Niyo waxay idhahdaan midnimaan doonayo si aan dhulalkii kale usoo kala celino, NFD iyo Ogaadeeniyaba.
Anaa uga jawaabay.
Marka
Caawa Soomaali anaa matalaya, iida aamusa, anaa idoorka xiijinaya, soo wada yaaca. Haddaba haddaan caawa idin karbaash waayo, Liibaan layma idhahdee, waa nin weyne, waanaad ii deynaysaa, isug.
Waay iska qabo.
Qof kale ma jawaabayo.
May kula tahay markaa in la soo celin karo haddii Somaliland iyo Soomaaliya israacdo? Su-aashaasaan qabaa.
Ayaa la soo celin karaa.
NFD ama Ogaadeen in la soo celin karo?
Anigu sakhraansiy.
Maxaa tiri? Ku celi, anigu dhib ma fahmini.
Ogaadeen iyo NFD ma soo celin karnaa buu yidhi.
Haa, haddii imika Somaliland iyo Soomaaliya israacdo, haddii imika badanaa waxay ku doodaan haddii labadaa la israaciyo waxaanu soo celin karnaa hawlaha iyo waxa iyo midnimo iyo waxbaa laga shaqayn kara waxa la garanay.
Dee haddaynu nuclear dowladdii nuclear haysataa, adduunka ciday doonto way ka adkaanaysaa. Iyo sida Ukraine baad qabsan kartaa, laakiin nuclear soo hel deji kaana maalinta nuclear lasoo helo waa lasoo celin karaa.
Ah, ugu badbay.
Ama Idoorku waa wada waalwaalayiin beshow, caadiba maaha.
Waayo, waxaa xoqaya macnihii waxaan aynu ka hadlaynay iyo sidaan aanu su'aalaha ku weydiinay ay ka xanaaqsan yihiinoo waxaa isleeyihiin macnihii inay qolkii qol iska caadi ahoo aynu iskaga baashaalanay uma arkaan inaynu macnihii war ninkan isagaa isaaq ku filan oo difaacaya Liibaan oo aan su-aal cidina hoos dhigi karin. Ilaa caawa dhan walba aanu kaga nimiyo oo iska qabtaa, dhex kastaana soo tuurnay, wuu qabanaya. Marka waayahay. Waxaan siinayaa ninkan Liibaan sawirkiisa wato, ma adna hadal, Mustafa u qoran tahay.
Haye, aad baan idiin salaamay marka hore dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ciidagalaa tahay, Mustafaw?
Haa, idhaadeene.
Ku soco.
Yaa su-aasha u socdo.
Haye, ku soco.
Su-aashan keliya aan idin weydiinaya anigu waxa weeye su-aal aada u fudud.
Waay.
Haddii mar labaad siyaasad ahaan ay fashilanto inuu yimaado Laascaanood madaxweynihii Soomaaliyeed maxaa reer Laascaanood tala u taala?
Xasan Sheekh, Reer Waqooyi Bari dhe, reer Waqooyi Bari.
Reer Waqooyi Bari maxaa u taala?
Anaa ka jawaabaya. Anaa ka jawaabaya.
Qofka ka dhex qaylinaya maadiga macnihii Mustafaw, madaa rag kula fadhiyaan, qofkan qaylinaya waxbuu ka hadlaya.
Naaqusbaalka waa naaqusya.
Horta Ha, waa deji, su-aashiisana uu qaatay. Su-aasha horta qodobka koowaad waxa weeyaan reer Laascaanood waxa u meel yaalla inay halkooda fadhiyaan. Haddii ay Somaliland soo codsato in ay maamulka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari la isku darayo, waa codsi, ama way ka jawaabi ama way diidi, si siman Waqooyi Bariya iyo Somaliland. Laakiin iyaga waxa u yaalla dee Waqooyi Barigooda inay haystaan. Inaguba in badan baynu iska fadhino inuu Soomaaliya lahayn. Marka Soomaaliya maaha noloshii dee taalay aakhir wa aakhiruhu. Hadday burburtana dee halkaasay iyagoo magaaladoodii baa u dhisanaya maamulkoodii.
Liibaan, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, xil noocyaa ka haystaa nabadii nolol?
Ay, horta dadkan aan mid idiin sheego, Isaaqow, haddaad doonaysaan Dhulbahanta idiin imaado, waan kuusoo jawaab su'aashaadii. Haddaad doonaysaan Dhulbahanta idiin imaado, intaad adduunyada soo wada xidhaan ha odhanin cidhiidhi baa ku jirtaana aqbala. Waxaad tidhaan waad jeceshiin walaalayaal, qalad ba aanu dowladaydu gashay, dhib baa dhacday, waxaa lala waxaa ogashiin waanu idin siinaynaa, aayar noo kaalaya. Eeg, cidna kama caqli badnidin, cidna kama maskax badnidin. Jacaylkiina iyo inaad Dhulbahanta aydan ka maarmi karin u sheega, inaa isdhasheen u sheega, caadi isaga cadaysta. Laakiin Dhulbahanta hadduu qufac kugu dhaco, sariirtayda ma soo seexanaysaa? Dhulbahantow haddii lugtu ka xanuunto, dhakhtarkayga ma soo jiibsanaysaa? Dhulbahantow haddii madaxu ka xanuuno, farmasiigayga barasitimol ma ka doonanaysaa? Waxaa la yidhi waxna way doonaysaa, qalqaaladeediina ma hayso. War sida dadka waalwaalan inta kolba hareer ka soo gashaan Dhulbahanto waa la hawla imanine, waxaad doonaysaan sheegta oo wadadeedii dariiqeedii soo mara. Dhulbahanto waa jeceshiin, Dhulbahantana Soomaaliya jecelyihiin. Eeg, waa iska dhacda adduunyada. Ama heestii u qaado oo waxaad tidhahdaan: jacaylaan lagula qabin, wakhtigaaga yuu lumin, dadku wuu islaayaa, dabadood heshiiya, 1500 oo kilomitir iyo inaad duul kala raacdaa ma wax loo dulqaataa? Jacaylkiina muujiya oo kaban kusoo muujiya, oo awalba way heesi jirteene Hargeysa fanka bartaa heesa Dhulbaanta uga soo qaada, oo sayidkii wati ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadaa kamanka ku dara, oo sayidka ku dara, taariikhdii Sayid Cabdullahi Xasan ku dara, oo taalooyin dhisa, oo shaxshaxdeedii ha laydinka arko, oo qofkii Dhulbaanta idiin yimaada gaadhi fiaydha saara, oo yacni qaboojiyo ku shida, oo shaxshaxleeya, waxaad doonaysaan ka shaqeeya, oo waxaad tiraa: ma Dhulbahan baa tahay? Ah, eeg, al ma Dhulbahantaa tahay? Dariiqeeda soo mara.
Laakiin Dhulbahantow, haddaad bukooto maad ma soo jiibsanaysaa? Dhulbahantow, haddaad xanuunsato maad tegi? Dhulbahantow, haddaad caashaysa soo laysaan cibaado maag istaagaysaa? Waxaan anigu daimka marka halkaa idinka dhegeysto, nin waalan baan intiin aqaanaa, nin waalan oo caadiya ayaan intiin aqaanaa. Dhulbahanta dantiisa u yaqaanaa. Markay xamaraysa soo bartaan xalkiisa isagaa garanaya. Nina xalkiisa adiga miyaa lagu tilmaamay xalkaaga? Maya. Eeg, waa anigoo imika yidiraahda reer Somalilandow, haddaad soo xanuunsataan Soomaaliya ma ku soo noqonaysaan? Hadday Israa'iil idin soo qaraacdo maxayd un samayn? Hadday Xuutigu idin wareero, kuwaana waan ku qoslaa. Hadday Xuutidu idin soo qaraacdo maxayd un samayn? Maxay doonayaan inay yidhahdaan walaala mayme Xuutidaana qaraacaysa kaalay? Horta markaa qaabka Soomaaliya kula yaabantiinba, qaabka Soomaaliya kula yaabantiin ayuunbaa idina wadaan. Eeg, marka haddaad Soomaaliya la yaabantahay, adna dad baa kula yaaban. Marka jacaylkiina muusi oo gabay ku sheego oo fanaaniin ku sheego oo abwaan ku sheego oo erey wanaagsan ku hadla oo dadka soo dhaweysta oo dadka la kaftama oo dadka caadiga ula noolaada. Waa li weyn.
Alimaan, su-aasha ku weydiiyaa.
Ha, Ku soco, ku soco.
May, waxa ku dhahay adiga iyo Jaamac Gaawish xil noocyaa ka haysaa nabadii nolol?
Anigu caaqil Garxajisaan ahaa, qoyska ilmo Farmaajana dee family friend wax la yidhahdo, caailada ayaanu saaxiib ahayn. Jaamac Gaabuushna dee wuxuu ka tirsanaa hayadda NISA oo Fahad Yaasiin la shaqaynayay. Marka isku shaqaba maanaan ahayn.
May, laakiin hadda hadduu soo laabto Farmaajo, misleedahay Jaamac Gaawish ula shaqeyn doona nabadii nolol?
Maadaamka uu dhumanaya tuushka ku dhacay in adeerkiibaa dee dalka haysta, laakiin anigoo kale dee inaan la shaqeeyo xor baan oo caadi baana, inkastoon qalbada Isaaq inaan jabiyaanan jeclayn, haddana dee jamhuuriyadda anigu ma xambaaranaya, waa qaranka madaxa bannaane. Inaan dee iska soo shaqaysto 4-taa sano sidii dube maxaa ii diidaya intay dhacayso? Hadhow markay 4-ta sano dhacdana madaxweynahan haddii aan taageero la berber istaagoon xildhibaanada isugu dubarido, waxba ima diidayaan. Inkastoo dee carruurta aanan jeclayn iminka, weliba Habar Walbana aad isu wadanaayo, Habar Walna xagga Soomaaliya aad uma jecla moogto. Waa nimanka quraatee muwaadiniinta qaranka ilaaliya. Waxaan kale waa beriisku muwaadin iyo adeerku muwaadin iyo qabiilku muwaadin. Habar Yunistan aad arkaysa maqiiqani ee idila murmaysaa. Marka idila murmaa waxaad ku tiraa beriisku muwaadin, adeerku muwaadin, qaranku muwaadin. Habar Wal laakiin weligoodba qaranka way jeclaayeenoo quluubtoodaan ilaalinaya, laakiin Garxajisku waa beriisku muwaadin.
Oo Libaano, haddii ay ku dallacaan ka hor markay kasoo laabato meeshaas, sida ay dad horeba loo dallacay?
Waxba nin afkiisa ku baxaya baana waxaan odhanayaa meeshan waxbaba ma yaalaan, wax allaala wax yaallaa ma jirto meeshan. Ma nin kale Isaaq baan kibir jabinaya? Meeshan dowladii ma taallo, airportka laygu soo dhaweynaya. Markaa wixii fahan.
Liibano.
Liibanow,
Doonayaan ku weydiiya anugu oo ku saabsan maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Weydii. Waa Gaaruf ninkan, Gaaruf ayay saa Gaaruf ma habar jeclaa tahay?
Anigu haa.
Ha, waka su-aashaas ka gartay mogta.
Laakiinse su-aaloodo kaftanoo caadiyo aan doonayo Liibaan ka jawaabo, isaga caawa
Markiiba weydii, weydii waaye, ku soco, ku soco.
Ama kafa mute gal.
Haya, haya, sorry.
Waxaan ku weydiinayaa Liibanow, Soomaaliin badan bay soo laysoo dagaal sokeeye iyo wareer kusoo jirtay. Maamulkii ugu dambeeyey ee dagaal galaan waa Waqooyi Bari. Siyaasadana isagaa ugu cusub maanta. Ma is leedahay laf buu toobin ku hayaa maamulkaas? Ta labaadna waxa weeye
Maamulka laftoobin ku haya?
Waqooyi Bari. Ta labaadna waxa weeye labadii reerood ee deriska la ahaa, midna wuu dhintay wuu dafra, midna maxaabiis buu haystaa. Ma is leedahay calamadiisii badnaa ee horaa u wanaagsan oo ka baxay?
Meel Dhulbahanta maalin uu ka wanaagsanya ma jirto. Dhimashadana Ilaahay baa haya. Wixii xaggan ka dhintay, wixii xaggaa ka dhintay, maalin uu ka qurux badayey, uu ka qiimo badayey, uu ka karaamo badayey ma jirto, waayo tala Dhulbahantuu dhex fadhiya. Mustaqbalka beeshana uu ku beesha dariskiisuna iyadaa qaa iyadoo le hor carartay oo dagaalka dalbanaysa ee xaashaan libinka xistixumi waayaaba Dhulbahanta muu doonaynin. Beeshan kalena markay kursiga fuushun bay ku kala qabatay, iyadaa kufriday oo waa beriis la ciyaar oo maalintii beriiska ka dharagtuunba iyaduna waalatay. Dhulbahantana inta fudayda uu isaga dhashay u dulqaaduu garan waayey, isna waa kii dhangada soo qaatay. Mustaqbalkooda halkay tegayaan? Wallaahi Dhulbahantunbaa ka talinaya. Dhulbahantana caqliga kugu jira waa leeyi. Su-aal kale yaa qaba?
Liibanow, anaa laba su-aalood haya. Mid telefon baa laiga soo weydiiyey, waxaa tarafikta laiga soo weydiiyey, waxaa lagu yidhi Inaad erikaadi, inaad erikaadi, anaa hadlaya, erikaadi.
Su'aal.
Waxaa mahrajka waxbarashada ee Somaliland waxay taariikhdeeda kusoo bilaabantaa xilligii SNM. Dadkuna SNM ka hor baa Somaliland iyo Isaaqba jireen, taariikhduna way fog tahay. Waayo aad SNM ciyaalka loo baraa mujaahid hebel iyo mujaahid hebel iyo waxaa loo dhahaa, oo taariikhda mid ka fog oo dadka Somaliland wax wadanka territoryga ku jiray wax ka wada dhexeeya oo wada taabtay, sida gumaystihii, waxyaabahaasoo kale, waay loogu qori waayo keliya aad taariikhda SNM uga soo bilowdaan, SNMna uga dhamaataa?
Horta siyaasad baa wax lagu kala riixdaa. Labadii madaxweyne buugga waxaa la qoray markuu Axmed Siilaanyo yimi iyo markii Muuse Biixi. Labadan nina SNM bay ahaayeen, waxayna doonayeen ragga kale inay ka riixdaan. Cigaalna calaan cas buu odhan jiray, wuu eri jiray. Waqtigii Cigaal laguma dhigan, waqtigii Daahir laguma dhigan. Cabdiraxmaanna ereyga SNM la yidhaa bisaaka ugu necabiyey, waaba la col balado inta odayga hurdo u tago SNM ku dhe. Marka buugga waqtigii Kulmiyaa la qoray, eeg, mujaahidiintaana qortay oo iyagu SNM ahaayeen. Me buugga waa lagu qoray waqtigii Muuse Biixi Axmed Kaahin baa la daabacay oo primary-ga ahayd. Inaad idinkay soo gaadhaan garan maayo, Isaaq baa isu qortay. Weliba dee iyagaa doonaya carruurtooda inay iska dhaadhiciyaan oo hadhow loo codayo oo ay maskaxda u kobciyaan oo ay u koriyaan. Laakiin ina Ciro imika.